Madaxda Somaliland wax badan baa ka khaldan, isla markaasina lama socdaanba qaabka ay warbaahinta caalamku u shaqayso iyo ajendayaasha ay warbaahinta caalamku baahiyaan iyo fikirada ay xambaaraan iyo qaabka ay warbaahinta caalamku u shaqayso. Xildhibaan Axmed Jilic Tima Jilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ayaa xalay tole afka uga galay warbaahinta caanka afka Carbeed ku hadasha Aljaziira, taasi oo si la yaab leh u weydiisay su-aalo aan gebi ahaanba khuseyn xaaladda dhabta ah ee aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena aan ka turjumayn gebi ahaanba qadiyadda madax bannaanida ee Somaliland. Soo dhowaada, qodobkaasi ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxa aynu falanqeyn doonaa qaabka su-aalaha loo weydiinayay iyo falcelinta uu xildhibaanku ka bixinayay iyo qaabka wariyaha Aljaziira ee Axmed uu gebi ahaanba su-aalaha u weydiinayay oo u muuqatay kuwo isagu dan gaara ka leeyahay, maadaamay warbaahinta Aljaziira tahay warbaahinta rasmiga ah ee ku hadasha dalka Qatar ee yar ee qaniga ah. Haddaba madaxda Somaliland mar kasta oo ay la hadlayaan warbaahinta caalamiga ah ama sidoo kale international mediaha, waxay dhex fadhiistaan dhiiqo teeda ugu weyn. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aan Carabi garanayn oo in yaroo maxadada uu ka boodsaday ayaa sidoonoo kale iskugu miqiiqay warbaahinta Aljaziira. Ceebtii ka raacday waa tii la ogaa. Sidoo kale habeennimadii xalay tole warbaahinta Aljaziira waxay wareystay xildhibaan Axmed Jilic Tima Jilic oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, sidoo kalena ah shakhsi isagu ka mid ah xildhibaanadaasi Somaliland, islamarkaasina waxa uu ka hadlayay arrinta la xidhiidha inay Somaliland safaaradeedii ay geynayso magaalada Qudus. Sidoo kale ma uu ahayn qof waaqici ah, islamarkaasina la socda dhammaan qaabka ay warbaahinta caalamku u shaqayso iyo fariimaha ay gudbiso. Ninkan wariye ah marka koowaadba warbaahinta qaabka ay tahay ee ay u taallo waa inay fikir gudbiso, islamarkaasina ay ajendayaal gaara ka duusho. Adigu haddaad ajendo kala wadato oo cidlo lagaa helo, aakhiraa lagu geynayaa, sidoo kalena dhulkaa lagaa taagaya. Laakiinse haddii aad marka horeba aaminsan tahay in warbaahintaasi ay tahay mid fikir gaara ku shaqaysa, inaad isku soo lugeyso ama sidoo kale aad ka hadasho maaha. Tusaale ahaan dalalka Carabeed ee kale ah Masar iyo weliba sidoo kale dalka Sacuudi Carabiya, dalka Imaaraadka, madaxdoodu innaba warbaahinta Aljaziira ma siiyaan waraysi, sidoo kalena kama hadlaan arrimaha ay aragto inay warbaahinta Aljaziira iyo sidoo kale dowladda Qatar dabada ka riixayso. Haddaba wariyuhu su-aalaha uu weydiinayo ninkan xildhibaanka gebi ahaanba waxa ay khuseeyaan, islamarkaasina ay si gaara u khuseeyaan dadka walaalaheena ah ee reer Falastiin, oo uu ku eedeynayo ninka wariyaha in reer Somaliland ay gateen qadiyadda walaalaheena Falastiin. Hadda waa Carabtii 35 sano ama 40 sano ama 100 sano halkaa ka daawanayay ee awoodi kari waaya xataa xisaarku markuu dhacay ama sidoo kale godoomintu markay dhacday inay xataa ugu yaraan inta xiniya isbidaan ay ka qaadaan go'doominta, sidoo kalena ay gurmad iyo caafimaad iyo sidoo kale mid quutal daruuri u geeyaan. Ayaa markaa wariyuhu wuxuu ku eedeynayaa Somaliland inay gebi ahaanba khiyaantay bulshada Islaamka iyo weliba sidoo kale bulshada Carabeed. Dabcan waa siyaasad, siyaasadana xilligan waxay u muuqaal eg tahay in dal kasta oo Carabeed uu isaguba danihiisa raacday, walaalaheena Falastiin ee Carabtu cidda halaysay ee cidlada kaga tagtay ay tahay ee gebi ahaanba iyagu aan waxba u qaban, taasi oo dabcan ka muuqata dhammaan sooyaalkii kala duwanaa ee dalalka Carabta iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta qadiyadoodu ma ahan mid la bilatay Somaliland, islamarkaasina hadda la kowsatay qadiyadda ictiraafka ee Somaliland. Sidoo kalena ma ahan qadiyad ay shacabka Somaliland wax u awoodaan ama sidoo kalena wax u qabtaan, maadaama dadka Carbeed ay yihiin kuwa inooga dhow. Wariyuhu waxa uu u dhigayay su-aalaha uu ninka xildhibaanka weydiinayay inay Somaliland tahay dad aan qiyam lahayn, sidoo kalena aan aragti lahayn, islamarkaasina gebi ahaanba qadiyadda walaalahooda Falastiin gata. Haddaba waxaa la yaab leh ninka xildhibaanka ah in xataa uu isku odhan kari waayey yur oo iska dhicin kari waayey, taasi oo keentay gebi ahaanba inuu ku jahwareero su-aalaha ninka wariyaha ee Carabeed u weydiinayay. Haddaba muuqaalkan oo ah isla falanqayn dheeraad ah oo la xidhiidha qaabka uu su-aalaha xildhibaanku uga jawaabay, halkan ka daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Warkan waa warkeenii lixaad. Waxaynu ku eegeynaa xildhibaan Timajilic iyo ninkii Daaha maxaa kala qabsaday. 4 saacadood buu yaallaa Aljaziira Mubaashir. Waraysigan waa 23 daqiiqo. Si guud baan doonay horta inaan uga yara hadlo, marka dambena aan isla eegno. Hortii dadka Somaliland matala ee international mediada taga waxaan kula talin lahaa in ay mas'alada Carabta ku soo daraan doodooda. Waa imika ninkan Daaha markuu ninkan la hadlaayay, markuu Xirsi la hadlayeyba, wuxuu dooda ku soo darayay Somaliland. Umuu hadlayn islaamnimo.
Uma hadlaayo, ii sheeg, mabda yani ummadda islaamnimo ama mabda diineed uma hadlaayo, laakiin wuxuu odhanayaa ka Somaliland ahaan maxaa Israa'iil ku wadataan? Su-aasha isweydiintale waxa weeye, weliba tabriir uu ka dhigayo iminka qisada Qasa iyo Falastiiniyiinta qisadooda uu ka dhigayo, yacni dad yacni dee ii sheeg ka raacay dad kale oo dayacay oo ma garanaysaa ii sheeg ka danaystay. Su-aasha isweydiintale waxa weeye, dee qofku markuu adiga kusoo xaadiriyo shakhsiyadaadi iyo waddankaaga ka hadla, isagana waa inaad waddankiisa soo xaadirisa de. Marka bal simply waa inoo shidi doonaa su-aalaha, weliba dhinaca su-aaluun baan ka shidi doonaa saynu uga faa'iidaysano, maadaamaynu Somaliland darisnahay. Su-aalahan waa su-aalaha inugu sugaya caalamka wey. Qofkuna waxay haddaanu gartiisa akhrisan, intaanu garta la tegin, geedka la tegin, haddaanu gartiisa akhrisan, dee gar diyaru ma aha. Marka hortii 23-ka daqiiqo waxay nooga soo shidayaa uun bal su'aalaha ina sugaya adduunku maanta inoo hayo iyo jawaabaha saynu uga diyaarsan lahayn ayaanu inoo shidi doonaa. Laakiin bal aan ku horreeyo ninkaa Masriga ah markuu inagu canaananayo qadiyadda Falastiin, Masar go'aankay ka qaadatay maalintii dhaweyd Qase la burburinayey aan isla eegno. Waa kan, waa kan meeshaa idiin muuqataa, waa xuduudka u dhexeeya Masar iyo Qasawey. Halkaa waxaa taagtaagan waa reer Qasawey. Halkaa waxaa taagtaagan waxaa la yidhi oodu dee sidoo kale horse ku kala dhaxan tirtaaye, waa walaalkoodii ugu dhowaa ee muslinka ahaa ee Masaaridaha wey. Ku darso oo weliba macluumaadka si fiican u qaado. Falastiiniyiinta joogta Daanta Galbeed waa Shaamiyiin, iyagu asalkoodu waa Shaamiyiin, waana ka cadcadyiin Falastiiniyiinta Qase joogta. Falastiiniyiinta Qase joogta waxay jinsi ahaan iyo abtirsima ahaan isxigaan Masaarida, waana sababta mar Masar ugaba talinaysay Qasa. Waa dad jidh madow marka la barbar dhigo kuwa kale Shaamiyiinta ah. Dadkii ugu jidhka dhowaa ay asal ahaan isgalayeen waa Masaaridan. Laakiin kuwa jooga Difal Qarbiya amba Daanta Galbeed inta la idhaahdo, waxa asalkoodu yihiin waa Shaamiyiin, waana kuwan imika ku milmay Israa'iil ay isku milmeen, dee aan dagaalka soo geline bartooda iska degan, Qudusna ku magacaaban, xaggaa shixiga wey dhulkan. Laakiin intan qaxoontiyaasha kale kasoo kaxay Falastiiniinta ay degan imika Qase lagu soo ururiyey, dadka degani waa dad jidh ahaan ay isxigaan Masaarida wey. Xataa lahjad ahaan markaad imika aad arkayso wixii Qase ka dhacaad aragto, waa dad shakli ahaan midabka Masaarida la wey. Masaaridu inta badan dad wada cadcad maaha, dhiig madow baa ku jira. Intaa markaan information ka imaado, halkaa waxaa taagan waxa weeye waa reer Qase wey. Yaa wax ka xidhay? Dadkii iska daa islaamnimo iyo walaaltinimo, iska daa dadkii abtirsiima ahaan dad ugu xiga wey. Ninkan ila hadlayana waa Daaha, waa Masri wey. Bal waxaan kuu tirinayaa inta geed isdaba taalla, inta bir iyo xadiid isdaba taalla ee inan kaa yara Qasee bartaa ka ooyala xabadda roodhida ii dhiiba, inta geed laga xidhay ayaan ku tusayaa. Aynu videoga bilaabano. Halkaasaan kugu tiri, halkaa igala tiri. Kaa ay ku fadhiyaan kow dheh, kaas waa kow. Geedhkaa labaadee shabaganana waa laba, soo laba ma? Kaasi shabaga labaadna waa saddex. Halkaa saddex baynu ku haynaa, soo ma? Saddex, laba shabaga iyo mid sagbadaynu ku haynaa. Okay, saddex baynu haynaa. Ii kaadi, ii kaadi.